Rasmi iskuaadka wareegga 16-ka ee Champions League oo la sameeyey. Iskuaadka wareegga 16-ka ee UEFA Champions League xilli ciyaareedka 2025-2026 ayaa lagu qabtay xarunta xiriirka kubadda cagta Yurub ee Nyon, Switzerland. Iskuaadka ayaa isku beegay kulamo waaweyn oo si weyn loo sugayo. Kulanka ugu hadalhaynta badan waa kan u dhexeeya Manchester City iyo Real Madrid, halka sidoo kale la sugayo kulan adag oo dhex mari doona Paris Saint-Germain iyo Chelsea. Kulamada lugta hore ee wareegga 16-ka ayaa la ciyaari doonaa 10-ka Maarso ilaa 11-ka, halka lugta labaad la ciyaari doono 17-ka ilaa 18-ka Maarso. Wareegga quarterfinalka lugtiisa hore waxaa la ciyaari doonaa 7-da Abriil ilaa 8-da Abriil. Lugta labaadna waxaa la ciyaari doonaa 14-ka Abriil ilaa 15-ka. Semifinalka lugta hore waxaa la ciyaari doonaa 28-ka Abriil ilaa 29-ka, halka lugta labaad ay dhici doonto 5-ta May ilaa 6-da. Fiinaalka tartanka ayaa la ciyaari doonaa 30-ka May 2026, iyadoo lagu qaban doono magaalada Budapest ee dalka Hungary. Wareeggan ayaa la filayaa inuu noqdo mid aad u adag, maadaama ay ku jiraan kooxaha ugu awoodda badan Yurub. Adiga kulankee ayaad u aragtaa kan ugu xiisaha badan? Aragtidaada qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca kale, Arsenal oo jawaab kulul ka bixisay xiisaha Real Madrid ee Gabriel Magalhaes. Warbaahinta Britain ee Team Talk ayaa sheegtay in Real Madrid ay muujisay xiiso ay ku doonayso saxiixa daafaca reer Brazil Gabriel Magalhaes si ay u xoojiso daafaceeda dambe xagaaga soo socda. Si kastaba, maamulka Arsenal ayaa si degdeg ah ugu wargeliyey kooxda Spain in heshiiskaasi yahay mid aan suurtagal ahayn, iyagoo caddeeyey inaysan furi doonin wax wadahadal ah iyadoon loo eegin qiimaha lasoo bandhigo. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in Gabriel oo 28 jir ah uu ku faraxsan yahay kuna qanacsan yahay nolosha London, islamarkaana aysan jirin wax calaamad ah oo muujinaya inuu doonayo inuu ka tago Arsenal mustaqbalka dhow. Gabriel ayaa noqday tiir muhiim ah oo ka mid ah difaaca Arsenal, gaar ahaan xilli ay kooxda ku jirto tartanka horyaalka. Dhanka kale, Real Madrid ayaa sii wada raadinta xulashooyin difaac oo ku habboon qorshahooda xilli ciyaareedka cusub, iyadoo doonaysa inay xoojiso safkeeda dambe. Si kastaba ha ahaatee, marka laga hadlayo Gabriel Magalhaes, Arsenal ayaa si cad u muujisay in xiddigooda uusan iib ahayn. Ugu dambeyn, go'aan geesinimo leh: Mbappe oo iska diiday in qalin la mariyo, maxaa ku qasbay inuu diido? Wargeyska Spain ee AS ayaa shaaciyey in xiddiga reer France Kylian Mbappe uu sii wado soo kabashada dhaawac jilibka bidix ah, isaga oo gebi ahaanba meesha ka saaray fikradda qalin wakhtigan. Mbappe ayaa door bidaya daaweyn dabiici ah, maadaama uusan doonayn qalin keeni kara inuu muddo dheer garoomada ka maqnaado. Ujeeddadiisa ugu weyn ayaa ah inuu si buuxda ugu diyaargaroobo tartamada waaweyn ee soo socda, gaar ahaan Koobka Adduunka xagaaga dambe. Xiddiga Real Madrid ayaa dareemay xanuun cusub tababarkii Talaadada, taasoo ku qasabtay inuu ka baxo tababarka islamarkaana seego kulankii ay la yeesheen Benfica ee UEFA Champions League. Waxaa la filayaa in Mbappe uu maqnaado 10 ilaa 15 maalmood, muddadaas oo si joogta ah loo qiimeyn doono xaaladiisa si loo go'aamiyo taariikhda saxda ah ee uu garoomada ku soo laaban karo. Go'aankiisa inuu iska ilaaliyo qalin wuxuu muujinayaa rabitaankiisa ah inuu si taxadar leh u maareeyo jirkiisa si uu ugu diyaar ahaado marxaladaha muhiimka ah ee xilciyaareedka iyo tartamada caalamiga ah. Ramadaan kariim, saaxiibayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneyd ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalkan la soo gaarta, ay ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.